Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta. Wararkii ugu dambeeyey caawa, wararka ugu dambeeyey caawa waxay sheegayaan diyaaradihii Maraykanka oo maanta lasoo riday. Diyaarad F-15 ayaa waxaa soo riday Iiraan maanta, gantaal la heshay, waxayna ku dhacday wadanka Iiraan gudihiisa. Diyaaradda waxaa la socda laba duuliye. Labada duuliye mid ka mid a, siday sheegeen Maraykanku, waxay dhaheen waa lasoo badbaadiyey. Sidai kusoo badbaadiyeen ilaa hadda faahfaahin lagama hayo. Mid kamidana waa la raadinayaa, oo shacabkii Iiraan ah iyagana waxay ku yaaceen buurihii iyo dooxooyinkii, waxay ka raadinayaan askarigii diyaaradda la socday, nolol iyo geeri intaba. Warar kale waxay sheegayaan diyaarad kale oo A-10 ah waxaa lagu soo riday iyadana marinka Hormus. Sidaa darteed kaas waxay dhaheen duuliyihii si nabada oo uga badbaaday. Markii laba duuliye la waayey, Maraykanku wuxuu sameeyey howlgal, wuxuuna diray diyaarado badan oo helicopter ah oo usoo dhawaaday hawada, meel joog hoose ku duulayay, iyagoo raadinaya askarigii saana nolosha loogu qabo sida loo badbaadiyo. Balse waxaa dhacay, sida wararku hadda sheegayaan, diyaaradaha maanta lasoo riday waxay marayaan lix diyaaradood ay marayaan, sida wararku sheegayaan, oo kuwana ay yihiin helicopterada qumaatig u kaca oo askarta dhulka joogta badbaadiyay inta badan. Marka dadka shacabka kuwa qaar waxaa leeyahay, wararka qaar sheegayaan in dad shacaba oo la arkayay oo xabadaynaya diyaaradaha helicopterada, xabada ku ridaya, oo waxay marayeen joog hoose ku duulayeen. Kuwa qaarna gantaala lagu dhuftay. Balse inta ugu badan hadda, sida wararku sheegayaan, halka askari baa maqan iyo diyaaradahaas lixda xaba oo lasoo riday. Xaalka maanta aada ugu adag yahay Maraykanka, aada ugu adag yahay. Donald Trump hadda bartiisa socialka wuxuu kusoo qoray hadal, wuxuu kusoo qoray oo dadka ay la yaabeen qaabku hadalka ula jeedo. Wuxuu soo qoray: "Saliidda oo Iiraan ma qaadana?" oo ah calaamad su-aal. Ma qof caadiha, ma waxbaa ka qaldan iyo qaabka uu wax u sheegayo ilaa hadda waa lala yaabaya. Iyo ma wuxuu doonayaa inuu dadka marin habaabiyo oo ra'yul caamka uu ka jeediyo programka ah diyaaradaha lasoo daadiya, askarta maqan, waxaas inuu ka jeediyo doonaya. Waxaa kaloo warbixin ay sheegtay inay dagaalku markuu bilowdo ilaa hadda 100 askari laga dilay Maraykanka, bariga dhexe looga dilay duqeymihii Iiraan ay fulinaysay. Hadday qirteen Maraykanka, waqti dheer waa la qarinayay. Dadka qaar waxay leeyihin way ka badan yihiin, ee weli waxaa ku jira qarisa ku jira oo si toos looma sheegayo, oo saldhigyo badanee Maraykanku leeyahay garaacday Iiraan garaacday. Xaalka bariga dhexe waa sii adkaanaya. Iiraanna waxay lasoo baxday gantaalo oo garbaha laga rido, diyaaradaha la qabansiinayo hawadeeda, oo duqeyntana way socotaa, iyagana waxbay jafayaan meesha. Xaalka bariga dhexe marba mar ka dambeysa wuu kasii darayaa. Waxay wararka kusoo kordho wararkeena dambe. Fidon nolaa garay YouTube halka meelka.